Maxkamadda maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xukun ku riday ninka caan ku-dhiigle ah, iyadoo markii dambena ay is-afgarad ka gaareen labada dhinac ee xurguftu ay dhex martay. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Guraceel nooga soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Maxkamadda maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dil qisaasa ama toogashaha ku xukuntay Cumar Xaashi Xeefow oo horay dil ugu geystay Xuseen Yuusuf Barre deegaan hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona wadahadallo dheer kadib labada dhinac ay isla afgarteen in ay diyo kala qaataan. Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, madaxa garsoorka ee maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa saxaafadda u akhriyey falkaani xilliga uu dhacay iyo weliba go'aanadii maxkamaddu ka gaartay.
Waxay ku tacalluqdaa munaasabadaani maanta nin nin dilay. Ninkaa wax dilaaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Xaashi Xeefow ayaa la yidhahdaa ninkii wax dilo qaatilka ahay. Ninka la dilana waxaa la yidhaahdaa Xuseen Yuusuf Bare. Ninkaa waxaa la xukumay, garsoorka degmada Gurceel wuxuu xukumay taariikhdu markii 20 ee isla bishaas. Waxaa lagu xukumay ninkaas qisaas markii uu qirtay ninkaa dilkiisii kabacdi. Shareecada Islaamku sidaasu markay dhacdo saddex khaslo ayay ogoshahay ninkaa: in la qisaaso qiraalka sababkiisa, iyo in diyo lagu beddesho, iyo in bilaash loo cafiyo. Saddexaas ogoshahay. Sidaasaan u sheegnay labadii jaanib, weliyudamkii iyo dadkii kaleo jaanibkii qaatila ka soo jeeday. Waxay qaateen saddexdii khaslo oo diinta Islaamku ay qabtay. Dhinacii ahayd diyada oo ahayd 100 muqalladaah ayay qaateen.
Sidoo kale goobta waxaa saxaafadda kula hadlay labada dhinac ee qolada diyada dhiibtay weliba kuwa ka qaatay, iyagoona sheegay qaabka ay ugu qanacsan yihiin.
Nin dilay nin walaalkiisa si yacni markaas kas ana wax uga dhaceen. Sidaa markay uga dhaceen kabacdina sharciga Islaamka la geeyey, shareecada Islaamkuna ku xukuntay dil khisqaasa. Dilkaas kabacdi ninkii weliyudamka ahay oo ninka dhintay dhalay iyo dadkii ahlada ahay oo midkaa qaatilkaa ka soo jeeda xaggiisa wada hadal ay wada hadleen ayay waxay isku afgarteen in laga qaato maggaasoo midkii Ilaahay jideeye ah oo ah 100 halaad oo muqallada ah.
Anugu wakiil hadda weliya dabkaasaan ahay. Arrinkii sheikha ka soo sheekeeyey, arrintaasi maantay soo gabagabowday. Ninkaas wixii sharciga Islaamku qabay wax ka mid ahaa maanta laga qaatay waa 100 halaadoo dad saloxaah oo ay qiimeeyeen, qiimahaasoo 11,300,000 noqday, lacag hashii noqotay. Isku darkeedana waxa weeye kolley miisaankeeda waa la arki doonaa, waa laga qaatay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo halkaas saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii la dilo qof waliba oo qof dila ay yaraan doonto falalka amni darro, islamarkaana ay qayb ka qaadan doonto sugidda amnaanka goobaha uu ka taliya maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka ehelka ama Soomaalida ama Muslimka ah, qasqaastu ayada xaqa. Hadda walaalkii Cabdi wuxuu sheegay in si sharciga la maray waa xaq, waa okay, laakiin waxaa ka fiican oo lagu kala badbaadi og yahay oo dadka u dhib yar qofkii qof dila in la dilo. Xaqiiqa marka ka hadlayno taasaa wanaagsan. Midda beddeshaana waa midda maanta lagu heshiiyey in xaqii la kala qaato iyadoon cidna saan loogu samaynayn. Waa kaalinta labaad aan dhihi karnaa, laakiin waxaa ka wanaagsan ninkii wax dila biduuni shuruud ku dila asna in la dilo. Waxaan u mahad celinaynaa labada ajaanib, qoladii wax ka tageen iyo qoladii wax ku dhaceen labadaba.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, TV-ga caalamiga Soomaali Janaal, Guraceel.